Maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal, xafiiska xeerlaalintu wuxuu hor keenay sagaalkaa eedaysane iyo eedaysane maqan. Tiradooda guud waa 10 eedaysane. Kiiskan waxaa dhibanaha koowaad ka ah wakiilka shirkadda Saafi Gaas, Maxamuud Nuur Siciid. Waxaa kaloo dhibano ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Nooca dembiga aanu ku hor keennay sagaalkaa eedaysane waa dhac, boob iyo khalkhalgelin amniga guud iyo amniga gaarka. Waxay u gafeen shareecadda Islaamka iyo qodobada kale ah 484, 480, 481, 167, dhammaantooda ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, sagaalkaa eedaysana iyo ninka maqan, eedaysanaha 10aad oo maqan, waxaanu ka hor keennay dembiyada sare ku xusan oo ah tuugannimo iyo dhac iyo khalkhalgelin amni. Shirkadda Saafigaas ayaa waxay ka dhaceen, ka xadeen 61 haamood.
Eedeysanayaasha la horgeeyey maxkamadda ayaa iska fogeeyey eedeymaha ay xeer ilaalintu ku oogtay oo ah in ay ka dhaceen shirkadda Saafi Gas 61 haamood oo ah kuwa cunto karinta loo isticmaalo.
Waxnana kama jiraan. Waxaan aan mataqaanaa aan qaadanana waxaan qaadana ma aha kowdhe. Teeda kale horta xaafadaheena loogu yimaada maray 8dii habeennimo ahayd.
Ma jiro, guddoomiye.
Dembiga laygu soo eedeeyey anigu waxba kama jiro.
Laygu soo eedeeyey anigu waxba kama ogi, waxbana kama jiraan.
Anigu waxba kama ogi.
Dembi aan gelin ma jiraan, wax dembi aan isku ogana ma jiraan.
Guddoomiye, anna sidoo kale may.
Dembigaa lagu eedeeyey waxaan ku ooyay wax ka jira midna ma jiraan.
Aniga horta waxaa laygu soo eedeeyey, saa sheegtay, inaa haamaha ay iga iibsadeen. Haamana aniga laygama iibsan, shuqulna kuma lihin.
Wakiilka shirkadda Saafi Gas, Maxamuud Nuur Siciid, ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay qaabka ay ku ogaadeen in 10kan eedaysane ee sagaal ka mida ay maxkamadda joogtay ay u dhaceen shirkadda Saafi Gas, isagoo sheegay in qaar ka mid ah hay-adaha baarista ay u qirteen falka lagu soo eedeeyey.
Waxaa dhacday in maalin cad shirkadda bannaankeeda silig ku yaal oo haama ku jiraan niman dhallinyaro ah oo gaari wata ay yimaadeen, kadibna hamii qaateen. Haddii aannu baaritaan samaynay, gabar ka soo horjeedda xafiiska baa waxay noo caddaysay nimankii haamaha qaatay nin ka mida inay garanayso. Ninkaasi waxaa la lahaa Cabdikaafi, waa ninkaa, ninkaasaa la lahaa. Gabadhii ninkii haddii ay aqoonsatay, anugu saldhigaan tegey, oobigaan geliyey, saraakiishu hadda waa joogtaa. Waxaa dhacday Cabdikaafi baa la soo qabtay. Cabdikaafi wuxuu sheegay nin kale oo dhallinyaro ah, waxaa la dhahaa Axmed Deeq baan u malaynaya ninkaa ah. Ninkaa kale buu sheegay, farta taag, ninkaasuu sheegay. Kiiskaasi saasuu isku furfuray. Meesha la geeyey waxa weeye waa sheegeen, haa, waa ay sheegeen. Axmed Khayr wuxuu caddeeyey in ay ka gadeen magaalada baraanji magaalada ka shaqeeya. Baraanjigii magaalada ka shaqaynaya baa la soo qabtay, gaarigii iyo darawalkii. Gaarigii darawalkiina waa xiran yahay.
Maxkamadda ayaa dib u dhigtay dhagaysiga garmaqalka kiiskan kadib markii xafiiska xeer ilaalintu codsaday in dib loogu dhigo si ay u keenaan caddaymo dheeri ah, maadaama eedeysanayaashu iska fogeeyeen eedda loo haysto.
Eedayn kadib eedaysanayaashii waa difreen inay dembiga galeen, balse xafiiska xeerlaalinta ayaa wuxuu codsaday si uu caddaymo u keeno in kiiskaa dib loogu dhigo. Insha Allahu tacaala wixii caddaymaana Arbacada dambea la ballamiyey, waanu ku caddayn doonaa. Hadday ku caddaadaan dembiga iyaga, iyaguna ciqaabtooday mudan doonaan. Hadday ku caddaan waayaanna xornimadooda loo soo celin doonaa.